الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa xalqadii toddobaad ee ka mid ah xalqadaheennii taxanaha ahaa ee aynu kaga hadlaynay duruusta ku saabsan bisha Ramadaan. Xalqaddii hore waxaynu ka soo hadalnay wuxuun ka mid ah axkaamta bisha ee Ramadaantu ay leedahay amba soonka. Waxaynu soo gaadhnay qodobkii afraad ee afuritaanka ahaa, oo in afuritaankana la dedejiyo, suxuurtana dib loo dhigo. Qodobka shanaad ee maanta waxa weeye waxyaabaha dadku haddii ay sameeyaan soonku uu kaga jabayo, amba waxyaabaha qofka afuriya. Walaalayaal, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay, Ilaahayna subxaanahu watacaala aayaadka Qur'aanka ku tilmaamay ee dhowr arrimood oo qofku haddii uu sameeyo soonkiisii uu ka jabayo. Arrinta koowaad waxa weeye al akl waashurb waaljimaac. Saddexdaa arrimood ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku tilmaamay, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhina axaadiidta ku tilmaamay hadduu qofku la yimaado in soonkiisii uu jabayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Albaqara aayadda 187 waxa uu yidhi: calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum faalaana baashiruuhunna wabtaguu ma kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr ثuma atimu asiyaama ila alleyl. Aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay in cabbitaankii iyo cunitaankii iyo jimaacii dumarkuba uu bannaan yahay wakhtiga habeenkii ah ee bisha Ramadaan, laakiin marka waaga dambe uu dilaaco oo salaada subax waaga runta ah la yidhaahdo uu dilaaco ilaa ay cadceedu dhacayso, intaasiba inay xaaraan yihiin, soonkana qofku uu dhammaystirayo intaa. Haddaba qofka wax cuna amba wax cabba isaga oo ula kac u samaynaya, awalan waxaa laga doonayaa istikfaar inuu la yimaado iyo towbad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu dembi ka galaye, horta qofkaasi waa inuu toobad keenaa, Rabbi subxaanahu wa tacaalaana u istikfaarsadaa. Maalintaa soonkeeda uu cabbitaanka iyo cunitaanka ku buriyey, walaalayaal, waxaa laga doonayaa inuu maalintii soo celiyo oo Ramadaan marka ay dhammaato maalintii soonkeedii inuu la yimaado. Mana saarna wax kafaarad ah oo sadaqad uu bixinayo iyo kafaarad gud kale oo laga doonayaa, sida raajixa ee aqwaasha ahlulcilmigu ay yidhaahdaan. Taasi waa wixii lagu afurayey ee cabbitaan iyo cunitaan ahaa. Wixii lagu afurayey ee saddexaad oo ahaa galmada amba jimaaca, ninku inuu xaaskiisa u tago, afar arrimood baa laga doonayaa qofka ay ku dhacdo maalin Ramadaana in xaaskiisii uu u tegey. Afar arrimood baa laga doonayaa. Arrinta koowaad waxa weeye maalintaa uu jimaaca sameeyey wax sooni uma jiro, laakiin waxaa waajib ku ah inuu cabbitaankii iyo cunitaankii iyo jimaac kale uu sameeyaba uu ka joogsado ilaa ay cadceedu dhacayso. Maalintaa wuu af xidhnaanayaa, waayo afuritaanka uu afuray waa afuritaan aan mashruuc ahayn. Qodobka labaad ee laga doonayo qofka jimaaca amba galmada ku dhacay maalintaa Rabadaan ee uu soomanaa waxa weeye inuu toobad keeno, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi weyn buu ka galay. Maalin Ramadaan oo Rabbi ku waajibiyey buu ku buriyey wax aan la oggolayn markaa in la sameeyo. Qodobka saddexaad, walaalayaal, ee laga doonaya waxa weeye in uu la yimaado soonkii maalintii uu jimaaca amba galmada sameeyey in uu qalleeyo oo markaa uu la yimaado. Qodobka afraad ee laga doonayaa waxa weeye kafaarad ayaa ku waajibaysa. Kafaaradduna saddex arrimood ayuu samaynayaa midka uu markaa awoodayo. Marka koowaad waxaa laga doonayaa citqu raqaba, in uu addoon xoreeyo. Haddii aanu helayn, sida iminkaba jirta, waxaa laga doonayaa 2 bilood oo isxiga in uu soomo. Haddii uu addoonka awoodo, 2 bilood lagama doonayo. Ma odhan karo, ma kala doordooran karo saddexda arrimood ee aynu sheegayna ee kafaarada ah ee sidaa ay isugu xigaan buu u samaynayaa. Soonka hadduu qof dhallinyaro yahay oo awoodi kara, 2 bilood oo israacsan oo maaline aanay u dhaxayn baa la doonayaa.
Haddii uu soo soomay 57 maalmood amba 58 maalmood oo 2 maalmood ay u hadhsanayd oo dabadeedna uu maalin afuro, wuxuu soo bilaabayaa labadii bilood. Soonkaasi labada bilood waa inaan maalini u dhaxayn. Haddii qofku aanu labadaa bilood awoodin, waxaa laga doonayaa 60 miskiin in uu quudiyo, kuna quudiyo wax ku filan wajbada amba xilliga cuntada, inuu maalin 60 miskiin wada qadaysiiyo amba quraaciyo amba cashaysiiyo, wax ku filan oo ay ka dhargaanna uu siiyo. Haddii saddexdaa midnaba aanu awoodin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna wuu inoo fududeeyey, kafaaradii way ka dhacaysaa. Qodobka xiga walaalayaal, amba qodobka labaad, saddexdaa qodob marka laga yimaado ee qofku uu ku afuraa waxa weeye qofku inuu iska matajiyo. Haddii qofku uu gacanta afka geliyo oo uu iska matajiyo amba uu uriyo wax calooshiisa soo kiciyo oo mata ka keena, qofkaas soonkiisii wuu ka buray, maalintaana inuu dib u soo celiyo oo markaa uu qalleeyo weeye. Laakiin haddii uu matagaasi amba hunqaacadaasi ay qofka si aan lama filaan ahayn uga timaado amba ku talagal la'aan ay uga timaado, biidni illaahi tacaala soonkiisii waa sax, wax dhibaato ana gaadhi maayaan. Waxaa u daliila xadiidkii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: man istaqaa'a caamidan falyaqdi, waman daracahu alghay'u falaa qadaa'a calayh. Nabi sal slam wuxuu yidhi qofka iska hunqaaciya waa inuu soonkii qalleeyaa, qofka laakiin ay hunqaacadu soo dhaafto wax qada'a laguma laha. Xadiidka Imaam Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa warinaya. Sheekh alislaam Ibnu Taymiyana marka uu kitaab asiyaam amba xaqiiqat asiyaam kitaabka la yidhahdo kusoo saarayey, wuxuu tilmaamay inuu xadiis saxiixa yahay. Qodobka saddexaad ee walaalayaal soonka buriya waxa weeye xaydka iyo nifaaska, dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada. Haddiiba ay yimaadaan labadaasi, qofkii soonkii wuu ka jabay, waanay iska afuraysaa gabadhaasi. Xadiidkii Caaisha ayaa u daliila, ay tidhi: kaana yusiibuna dalik fanu'maru biqadaa'i asawm walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Xaydkaa iyo baa nagu dhici jiray, waxaana la fari jiray inaanu soonkaa qallayno, laakiinna lama fari jirin salaadii inaan soo celinno. Intaa walaalayaal waxaa soo raacaya waxyaabaha cuntada iyo cabbitaanka iyo jimaaca boosaskoodii gala, oo maxay yihiin waxyaabaha cunnada iyo cabbitaanka booskiisii geli kara? Waxa weeye haddii lagu siiyo faleenbo cunto ah amba irbad cunto ah, waxyaabahaasi waxay geli karaan booskii cuntada iyo cabbitaanka. Haddii lagu siiyo markaa soonkii wuu kaa jabaya. Waxaa kaloo booskii jimaaca geli kara qofku in uu caada siriya waxa la yidhaahdo sameeyo, amba istimnaa'a la yidhaahdo, amba siigaysiga Soomaalidu ay u taqaano. Haddii uu dareenkii iyo markaa biyihii xoog gacan isaga keeno, qofkaasi isna soonkii wuu ka jabayaa. Waxaana laga doonayaa waa qofkaasi inuu dib u soo celiyo soonkaa uu jabiyey, laakiin jimaacii caadiga ahaa lama xukun noqon doono oo ma noqon doonto inuu cid quraqaba iyo laga doonayo, ee maalintaa ayaa laga doonayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr oo dhan hayna waafajiyo. Inta aynu berritoole insha Allahu darsigan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.